Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Arrintan aan doonayaa bal inaan ka yara hadloon in yar ra'yigayga ka dhiibto aniguna, laana arrintan buuq bay Facebooka iyo TikToka ka dhalisay. Anigu Facebook ma isticmaalo, laakiin sawiro aada u badan iyo commentiyo Facebook laga keenay baa TikTok la wareejinayaa. Reer TikTok oo dhanna way ka hadlayaan. Dee aniguna waxaan isiri bal ra'yigaaga ka dhiibo. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan hal dhaho arrintan xijaabka iyo timahan qaawan inaan mid ka idhahdaan doonaya. Halna waxaan doonaya inaan dadka Soomaaliyeed idhaahdo: dadka Soomaaliyeed horta isdejiya, shaydaanka iska naara, Ilaahay ka baqa. Waxaa lagu guda jiraa maalintii ugu horeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka waxaan leeyahay dadka horta wax xubsada, inaad wax xubsataan baa aada u wanaagsan. Dadka wiilkan wuxuu sheegay in barnaamijka uu dib u dhigay. Ilaa iyo hadda muu dhihin waan joojiyey, yacni bataatanba waan joojiyey muu dhihin, laakiin wuxuu sheegay inuu dib u dhigay sabab ay doontabaha ku kaliftee. Marka dadka waxaan odhan lahaa Soomaaliyeed, horta shaydaanka iska naaro, Ilaahay ka baqa. Dad waxaan arkaya aflagaadoonaya, dad commentiyo xunxunocay oo aflagaada ah qoraya. Qof kasta horta naftiisa unbuu mas-uul ka yahay. Cid cid kale la weydiinayo ama markuu Ilaahay hortaagan yahay dembi qof kale uu leeyahay lagala xisaabtamayaa ma jiro. Qof kasta naftiisa yarta unbuu mas-uul ka yahay. Qof walooba naftaada u baq. Dadkan commentiyada aflagaadada ah qoraya iyo dadka aflagaadoonayowna, ficil walbood samayso iyo wax walbood ku hadasho horta in lagu weydiinayo xasuusnow. Mana wanaagsana aflagaadadu marnaba, yacni wax reeban oo la inaga reebay weeyaan haddaynu nahay dad muslimiina. Haddana waxaa lagu guda jiraaba bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Marka dadka waxaan dhihi lahaa shaydaanka iska naaro, Ilaahay ka baqa. Laga yaabo wiilkani inuu soo daysta barnaamijkiisan wiig kadib, laga yaabo bisha Ramadaan marka laga baxo inuu soo daayo, laga yaabo maalmo kadib inuu soo daayo. Yacni goor horaa la duubay muuqaalka, la diyaariyey, waqtibuu ku bixiyey, gabadhu waqtibay ku bixisay, isaga waqtibuu ku bixiyey, waa la edit gareeyey. Mana uusan dhihin maba soo daynayo ee dib baan u dhigay buu yiri. Arrinta xijaabka haddaan ka hadlo iyo inay gabadhu tima qaawan tahay, dadka ibni aadamka ee muslimiinta qaar fara badan oo kamid ah horta qaladaad ku jira, iyagoo muslimiina oo islaam oo dee Ilaah iyo rasuulkiisaba rumeeyey caleyhi salaatu wasalaam bay qaladaad sameeyaan, wiil iyo gabdhaba. Inagu marka waxaa inala gudban muxuu yahay haddaynu nahay dad islaam? Haddaan aragno mathalan gabadh tima qaawan, wiil timuhu u daban yihiin, wiil dhagaha duranaya, wiil wax qaldan samaynaya ama gabadh wax qaldan samaynaysa, waxa keliya een ku leenahay waa inaan u naseexayno, inaan u dhimrino weeyaan. Dhimrin baan ku leenahay. Qofku marka waanadaada hadduu qaato iyo wacdigaaga waa khayr, alxamdulilah. Hadduu diidana waan u ducaynaynaa uun, qasab ilan qofna kuma lihin, bashar yaroo daciifaan nahay inagu, cidna ma soo hanuunin karno. Marka qofka haddii aynu aragno qof walaalkeenoo muslina laakiin qalad ku jira, waa inaynu u dhimrinaa. Hadduu qaato dhimrintana waa khayr, waa alxamdulilah. Hadduu diidana waynu u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah ha kusoo hanuuniyo. Idinkana waxaan idin odhan lahaa dadka Soomaaliyeed oo iskaga daaya aflagaadada iyo degdega iyo fudaydka iyo shaydaanka iska naara. Maxaa idin
Sir aan soo ogaaday, sirta adiin soo ogaaday waxay tahay gabadhii quruxda badneed oo maxaa la dhihi jiray oo ninkan uu wareysiga ku qaaday, naagtiisii baa ka masiirtay siduu u fiirinayay fiidiyoyaasha markii oo naagtiisa editing iyo waxaas uu ku sameynayay. Indhihiisii gabadha quruxdeeda soo u fiirinaya, naagtaa masiirtay. Waxay tiri, "Ama waa ifure ama videoga ma soo diraysid gabadha dhacaydeyso." Marka waaba nin naag kale xukuntaba laandheerad banaan degta, laakiin gabadha ku gafteen. Warkaan iga ogaada, waana soo bixi doonyaa. Naagtiisii baa masiirtay ayadaba qaawan. Markay naagtiisii masiirtay, maxaa la dhihi jiray, waxay tiri videoga maba sii daynaysa. Naagtiisaa gabadha ka masiirtay. Marka waa nin iyo naagtiisa uu gabar qurux badan intay raadsadeen oo ayaga le masiiraayo. Gabadhan qaris idinkagama baahno. Haddaa videoga soo doonin xataa YouTube xumiya mise Facebook xunaa ka duubtay. Gabadhan waxaa laga soo duubaa shirkadaha waaweynka iyo adduunka dhan. Mida kale, Idil Barqad intaa dhana timaha dhana ufeeda maxaa u daboola? Naag weynay ahayd no, naagtaadi kamaysa masiirin, laakiin gabadhan yariista quruxda badan leh sida markaa wareysanaysaa indhaha ugu dayeysay aragtidaada, sida naagta indhaha ula raacraacaysay, gabadhaadi ka masiirtay. Ma fahanti? Marka liifa ku saaran liif.
Salaam, Ramadaan mubaarak. Aad baa idii salaamaya dhammaantiin. Salaan kasoo gooday qalbiga. Salaan kadib, gabadhan waxaan arkaya mataqaanaa oo waxa lii wixii argaxisaa, waxa lii kii haraadanaa, kii gaajaysnaa, kii xaasidkii, kii doqonkii, kii duleystii ay saa ugu wada laalaadaan. Wax kale gabadhaa laguma haysto. It's all about harmony, walaalayaal. Lacagteeda laga misal, sababtoo ah wadanka dhan waxa lii wixii madaxweynaha Soomaaliya kasoo talisay ka lacag badan tahay. Ciil baa haya. Imisaa fanaanad qaawan oo la waraystaa? Imisaa maalintii 8000 oo jeer buu xijaabku duulaa, dabayshu qaadataa? Sheekadu ma aha diin, sheekadu ma aha xijaab. Naagtan dhaqanna male, diinna male. Shut up.
Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuuba ahaaba kii timahaaga intaad halabaysada saa usii deynaysay, dhinacanna ay kuu qaawanaanaysay. Kaalixin yahay dhaqankeena marka koowaad waa kaas weeyaan. Xijaabkana waa wuxuu annaga Ilaahay nagu leeyahay weeyaan. Haddaanu doono waan xidhanaynaa, haddaan doonana waanu tuuraynaa. Ilaahay baa nagala xisaabtamaya. Yaa tihiin markaad xijaabka ka hadlaysid marka koowaad? Khaladka ugu weyne dhacay waxa weeyaan inay noocaas ayba jaanis siisaba. Wallaahi gabadhaas khalad weyn bay samaysay inayba jaanis ay siistay, waxyaaladaasi hor fadhiisato si ay waraysi u siiso. Waxay u noqon lahayd legacy bay u noqon lahayd ninkan mataqaanaa. Gabadhaas baan waraystay, nasiib buu leeyahayba inayba la hadashay, u jawaabtayba. Laakiin waa jaahil ciila. Naagti ma asturna oo yaa asturan, yaa asturan dee asturnaanta takale Ilaahay baa nagu siduuba nin uga hadli kara. Tagale xijaabkan waa inaa idinka laydin xidho xijaabkan. Iyaga wayaan kuwa wax eeg, annaga maxaana lagu xidhay horta xijaabkan? Intaasaa isweydiinayaaba. Ana wax baan ii sheegaa, broadcast dumarka u khaasta ha la sameeyo meel uu nin war. Xataa gabadhii baa joogtabe, Nimco Sabriye baa joogtabe. Why the fuck nimankan loogu tegtegaya broadcastyadooda? Maxaa khaldan? Ta kale, nimanku ha xijaabtaan. Ta koobaad, nimanku iyagu xijaabku iyaga wayaan inay xijaabtaan. Indhihiina laaba buu Ilaahay ku dhahay. Waay ay u eegayaan gabdhaha bila xijaabka? Yaa ku yidhi eeg? Ramadaan wanaagsan.
Raggu horumarka iskuma ogola marka lagu leeyahay waa sidaan oo kalea. Wiilkan dhallinyarada ah, firfircoon, social media hadda dhow soo galay, YouTube-kiisii kacay, qofku iridka u gargaraacaba inta u tago waraysi kasoo qaadanayay, siyaasi, culumo, dadka waxbartay, dadka haldoorka ah, rag iyo dumar iskugu jira ee qurbaha jooga ee sumcad ku lahay, inta qabteen dhulka geliyeen kuwii Soomaaliya joogay. Asaguna waa nin dhallinyaraa, fudaydaa qaaday gabar islaameed oo waxbaratay, alla say u caabudaysa iyo ayada qof u dhexeeya uusan jirin, uunta gurigeeda ugu tagay oo waraysi ka soo qaaday oo soo edit gareeyey oo soo publish gareeyey oo ogaa intaas inay madax qaawneed uu hor fadhiyey asagu. Uu markuu soo publish gareeyey kuwii cadow ku ahaayeen iskaaga dhigay nin dantiisa ka shaqaynayo. Walaal, bulshada indhahooda uma fiicna. Waxaan intaa kuma ekaanay walba, xataa gabadha sawiradeeda ma dejine. Sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu war-saxaafadada dheer soo qoraba, qayimka bulsho ayaan rabaa inaan soo saaro. Bulsho haddaa rabto inaad soo saarto, waxaad muuqaal ka duubtay oo aad ganacsi ka wareysanaysay horumar. Ninka hadallada nuucaana soo qora ee ciroolaha ah ee caanaboorada caba ee da-da ah ee aan la caayi karin hadduu ku caayo, haddaad qayim bulsho ilaalinaysid, waa kanaa waxaanu iisoo qoray. Uma qorin meel lagu qor aan ku qori karana ma joogo. Waan ka yaqyaqsado waxa uu soo qoray, inkastoon si kale iskaaga dhiciyey oo aan u buriyey. Niyow, fuustaa lagu soo riixay halisteeda wadata, sa uga badbaadaysa ma aqaano, laakiin waxaan kugula tali lahay in apologies-kaas apologies soo bixiso oo aad joojiso, iskana ilaaliso dadkan mataqaanaa iskaga kaa dhigaya saaxiibka ee aanan fiicnayn ee mataqaanaa talada xun ku sii.